Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, dhammaantiin waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaano. Waa walaashiinu Mahaaruun iyo mar kaleetood. Please, haddaa kanaalkayga ka hesha, subscribe, like-ta, commentiga, dhiirigelinta waa xaggiina. Maantana waxaa inoo wadaa qiso cajiib ah, qisadaasoo ka dhacda wadamada Carabaha ah. Qisadana sidan ayay ku bilaabanaysaa. Gabar ayaa jirtay, gabadhii wiil ayay isjeclaadeen, way is arooseen. Ayadoo aroos ah 3 maalin, maalin saddexaad arooskeedii yahay, oo wiilkii wuxuu galay shil baabuur ama accident, si qofba sida u yaqaano. Wiilkii markuu shil galay, wiilkii marka wuxuu noqday qof jiran oo sariirta saaran. Gabadhii way daryeeli jirtay ninkeeda, mar walbana niyadday u dhisi jirtay. Waxay dhihi jirtay, "Insha Allah waa caafimaadee, sidaada kusoo laaban doontaa. Insha Allah waa caafimaadee, sidaada kusoo laaban doontaa." Waxay ku qaadatay 15 sano ay ku qaadatay. 15 sano kadib uu ninkii caafimaaday. Markuu caafimaaday, gabadhi marka sida normalka ah waxay sugaysay inuu yiraahdo, "Naagteedii igu soo rafaaday," maxay ahaayeen, inuu u abaalgudo wax adiga normal, sida normalka ah sidaasay sugaysay, laakiin maysan dhicin. Gabadhii waxay ula dhaqmayaan sida inay shaqaalo tahay camal familigii oo ninka macalaa asagii naftirkiisii wuxuu ula dhaqmaya sida inay shaqaalo tahay. Waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan yeel, waxaan ka dhac. 2 bil markay sidaas ku jirtay oo maalintii dambe u yimaaday, wuxuu ku yiri, "Walaale macaaney, naagaa rabaa inaan arooso." Sababta oo naagta u aroosayana, gabadhii 15 sano inta kuma taalo, 15 sano ee ka walwaleysay ee ninkeeda daryeeleysay. Marka gabadhii wejigeeda quruxda ee lahaan jirta ma lahan, daryeelkii jirkii ma lahan, asaga lay ka walwali jirta. Haddana markaan dambena waxay ka fakaraysay ninkii oo shalay abaalkaas aa u gashay waay uu kuusoo fiirin la'yahay. Ade alcamuum, gabadhii wuxuu yiri, "Gabar kale aroosayaa, waan hadda waa la ii dooni rabaa, saas ula soco." Markaas waxay ku tiri, "Waa kasoo fakarayaa." Way usoo fakartay, waxay tiri, "Haye, haddaa rabto iska aroos, laakiin ana iska kay fur." Hayuu yiri, dhaqso horyaba ka furabo, maba jirtaba naagtii daryeeli jirtay abaalay igu leedahay ma lahan. Horeyoo ka furay. Gabadhii waa iska soo baxday, shaqay raadsatay, familigeedii kusoo laabatay. Familigeedi markay u timaaday kadib shaqay raadsatay, shaqadeedii iska kortay. Marka shaqada markay iska kortay, masaajidkana way tegi jirtay, way kusoo cibaadeysan jirtay. Masaajidka shiiqa wuxuu dhihi jiray, "Insha Allah waa samartay, samarkaaga dartiisu Ilaahay farash kuuga furi doonaa." Adiga sida shaqadeeda u waday ee maalinta dambe meesha shaqadii waxay iska barteen wiil. Wiilkii ayaa yiri, "Anaa ku rabo, ku guursanaayo, ee diyaar ma u tahay inaan isguursano?" Markaasiitii waxay ku tiri, "Waayahay, ee ciddeyda iga doono." Wiilka marka wuxuu yiri, "Aniga ciladaan leeyahay, cilada aan leeyahay inaan kuu sheegaan rabaa si aadan iiga xumaanin." Markaas waxay tiri, "Maxay tahay cilada aan leedahay?" "Aniga ma dhalaayi, waayo naagaa hore usoo guursaday, anigana problemkii noqday, marka ma dhalaayi aniga." "Dhib ma lahanay," tiri. Sidii adi wiilkii gabadhii isku arooseen. Toddoba baxoodii waxay u aadeen cimrada, cimray aadeen, cimradii kusoo cibaadeysteen. Waxay ku tiri, "Hal mar aan isla cibaadeysano inuu Ilaahay owlaadna siiyo. Ilaahay agtiisa waxba kama ahan, ma dhaliisna aniga kuma dhihi karin ma dhaliisaa tahay, laakiin aan wada cibaadeysano, aan Ilaahay barano." Cimradii Ilaahay ku baryeen, way soo laabatay. Gabadhii way xanuunsatay. Markay xanuunsatay dhakhtaraa loo geeyey, uurayba leedahay gabadhii, uuray leedahay. Haddana maalintii labaad oo ballantii lagu celinayay, dhakhtarkiyaa wuxuu dhahayaa, "Ilmaha oo ilmaha maxaa ka wadaa? Hal cunug ma ahan miya?" "Maya, waa laba cunug oo mataano ah." Marka gabadhii sidaas waxay ku heshay nin baari ah, laba ilmood oo mataano ah. Samarkeedana Ilaahay saas dulqaadka ee u dulqaadatay ninkii hore iyo siduu ula dhaqmay, Ilaahay farashka meel kaloo kaas ka siiyey. Marka albaab hadduu kaa xirma, albaaba kuu furmaayo. Qisadana sidaasay ku dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.